Xadiidkii kale waa kii nabi alay salaam, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyama, xadiidkii Ibn Mascuud. Qofku qiyaamada adoon ka dhaqaaqin afar waa lagu weydiin. Cumrigaaga guud ahaan waa lagu weydiin fiima afnaa, gaar ahaan waxaa cimrigaaga lagaa sii weydiin wa can shabaabihi fiima ablaa, dhalinyaranimadiisii maxay ku duugowday? Curdan uu ahaa, qof soo baxayuu ahaa, qof jirkiisu dhalaalayo, muruqiisu dhalaalayo, xooggiisu u ifayuu ahaa, muxuu ku baabi'iyey ilaa uu duugoobay? Maxaa baabi'iyey dhallinyaranimadii? Xaggeed geysay? Su-aashaasina way taallaa. Taasi waa qaybta xoogga iyo ka faa'iidaysiga. Qayb kale dhib bay leedahay oo dhalinyaranimadu adduunyadani bini aadamka waxa u badan ee jannada geliyana xusnulkhuluqiya wey, waxa u badan ee naarta geliyana alfamu walfarju waay. Afkaasoo laga hadloo la daldalmo, oon carabkaaga la xakamaynin, oon xumaan iyo dembi laga xakamaynin, iyo qofka xubinkiisa tarankoosan xaaraan ka xakamaynin. Saa darteed mar kale waa kii nabigu lahaa yaa ii ballanqaada labo oon janno u ballanqaada. Labada waa midee? Maa bayna lixyeyhi, labadaa laf ee afka labadooda qal inuu isku qabanayo ilaalinaya ii ballanqaada, iyo labadiisa lugood dhexdooda yaa ii ballanqaada inuu dembi iyo xaaraan ka ilaalinayo. Shahawaadku waa waxa ugu badan ee bini aadamkana fidneeya, xilliga daayar iyo dhalinyaro la yahayna ugu badan. Saas darteed qofku haddii uu shahwada iyo xaaraantaa ku dhaco, waayeelku waa ka cadaab badan yahay dhalinyarada. Sababtoo dhinka dhalinyaradii wax abuurahoo riixayo marxaladda a jiroo ka xoog badan, laakiin waayeel diin iyo akhlaaq xuun baa riixaysa oo wixiiba sii guray oo sii gabaabsiiyey. Saas darteed markuu nabigu sheegayey halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati, qoladan ilaahay la hadlin uusan eegin cadaabka adagle, waxaa ka mid ahaa shaykhun zaanin, nin waayeeloo gogol dhaaf samaynaya, waayeel tumanaya. Maxaa ku kallifay? Diin xumo. Da waa waayeel, wax shahwo oo xoog badan oo cusub oo fareeshahoo aada u riixaysa ma jiro. Dhalinyaro lama dhihin, waxaa lihi shaykhun zaanin, waayeel tumanayo ciyaal suuqa, kaasi qolyaha la cadaabayuu ku jiraa, ilaahay uusan la hadlaynin. Halka ninka dhalinyarada nabigu alayh salaam qofka dhalinyarada uu yiri ina allaha la yacjabu lishaabi laysat lahu sabwa, ilahay wuxuu aada ugu farxaa ama ula yaabaa sidaad ka tiraadaba qof dhalinyaro ah oo marxaladda iyo da'daa maraya oo fitankaasna dhex jooga, haddana aan dhacdhac lahayn, aan dhacdhac lahayn oo naftiisa xakameeyey. Shahawaadku marka waxa ugu badan ee qofka dhalinyarada iyo da'yarta duufsada waay, dariiqa ka leexiye iyadii. Saa darteed nin baa nabigu yimid dhalinyara sal slam, uu soo islaamay. Wuxuu yiri, rasuulka ilaahayow, waan soo islaamay kowdhe, laakiin hal waxbaan kaa rabaa. Wuxuu, maxay iga rabtaa? Bahashaasaan jeclahaye aniga taa ii fasax buu yiri. Bahashaa tumashadaan jeclahaye taa anigii ruqsad yiri, taama dayn karay. Waa la buuqay oo dadkii meesha maqlayay dee waxaasoo kale idinka laftiina waad buuqi lahaydeen haddaad maqashaan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi kaalay, markaad samaynayso ka warran walaashaa ma la rabtaa? Markaasuu yihi may. Markaasuu yihi hooyadaa ma la rabtaa? Hadda laakiin dee waddamada galbeedkii haddaad tagto su-aalaha ma weydiin kartid. Maxaa dhib iyadoo hadday rabto ku dhihi, damiirkii xishoodkii baa dhintay. Haddaad tiraahdo mid reer galbeeda soo islaamaya baashaa iska daayo, hooyadaa ma la jeceshahay, maxaa dhibu ku leeyahay iyadoo raalli ka tahay iyadoo hadday rabto, maxaa dhibu? Marka wixii nabigu ninkan uu la hadlayo isagu wuxuu rumaysan yahay iyo dhaqankiisi iyo dareenkiisi iyo bulshadiisu yaqiinay. Marka nabigaa yidhi ha u dhihin meelaha meesheedii ahayn ha ku dhihin. Markaasuu yihi may, ma dhici karta buui walaashay, hooyadaana ma dhici karta, eedadaana may, habaryartaana may. Dee ciddan aad ku samaynayso waa un dad gabadhoodi iyo walaashoodi iyo eedadoodii iyo habaryartood waay iyo hooyadood. Waa u duceeya marka nabigu ka saaray bu ilaahu waxa iyo fikirkeeda xun ka saar. Nin duqo waayeela ma ahayno, nin dhalinyaro ah.
Weligeed waayeelka iyo dhalinyarada waa la kala qaadi jiray baabkaa markay timaado. Lidaalika soonka marka la sooman yahay, xadiidka Abu Hureyre waa kii ahaa, nin baa nabigu u yimi sal ly slam, markaasuu yidhi anoo sooman xaaskayga ma la fara ciyaari karaa? Markaasuu yihi may. Ninkii baa iska tegey. Nin kale rasuulka yidhi anoo sooman xaaskayga ma la fara ciyaari karaa? Wuxuu yidhi haa. Waa yaabay, labadii nin baan fiiriyey, kii horaan dhalinyaro ahaa buy, ka dambana waayeel buu ahaa. Waayeelkee dee wax hadhow intay jiiraan dardari oo madax mari ma laha, laakiin ninka dhalinyarada meelaha qaarkood haddii u gaaraayey waxbaa madax mari oo isagii oo dhanba isagoon isugeyn bu waxyaaba badan samayn. Taas si aynan u duufsanin ba waxaa lagu dhiirigeliyey lama xajin karo in dhinaca xalaasha loo jeediyo. Biyuhu haddii ay socdaan oo meel ay maraan aan loo samaynin oo la yidhahdo meel walba waa laga xirayaa, marka dambe intay jabsadaan bay wax walba fisbaabi'inayaan oo halaagayaan. Saa darteed sharcigu shahwada dhalinyaradu dariiqa saxan in lagu xalliyo loo furo buu dhiirigeliyey. Xadiidka Ibn Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, ha guursado. Maxay isfaa'iida tahay? Maxaan ka faa'iidi? Fa innahu aqdu lilbasari wa axsanu lilfarji. Xaaraanta way kaa ilaalin, ishaada iyo xubintaada tarankaba way ka ilaalin. Dhinaca hadduu kuu badbaado jannada wixii naarta lagu gelaya labaa lagu gelayay. Mid haddaad ka badbaado percentage baad joogtaa, 50 baad joogtaa. Saa darteed baa xadiid kale nabigu waa kii kula sal ly salam, guurka wanaagsani nisfu diini waay, diinta nuskeed waay. Manaa diintii lagu badbaadayay, asbaabtii diinta fasaadinaysa ee lagu halaagsami jiray nuskood baad ka badbaaday, waxaad kaga badbaada haysaa. Nuska kale ha lagu dadaalo, nuska kale ha lagu dadaalo. Gaaladii u dhiirigelin waxay ahayd shahwadan waxaa lagu xakamayn karaa dariiq xalaala in la mariyo. Intaa kadib baa waxaa lala hadlay dadkii bulshadana si guud baa loola hadlay si ay arrintaa u kaalmeeyaan. Waalidiintii iyagana si gaara loola hadlay si ay arrintaa u garab sameeyaan. Si guud ummadda waxaa loola hadlo, waxaa la yidhi wa ankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadka wan wanaagsan ee da'yartiina ah u guuriye, guurkana garab iyo kaalmo ugu noqdo. Haddii ayna waxba haysanin xataa Ilahi baa wax siinaya. Haddaad dad badan oo waayeelka Soomaaliyeed oo markii la guursanaya guurka qaali ka dhigaya aada la sheekaysatay, iyagu markay guursanaya waxba mayna haysanin. Hadda wuxuu ku leeyahay kuwan hadde maxay isku guursanayaan oo haystaan? Adigu waa kan Ilaahay uu ku deeqaye, markaad guursanaysay maxaad haysay? Ilaahaygii markaad guursatay ku deeqay, iyaga maxaad uga dardaar warin? Iyaga maxaad uga dardaar warin? Ilaahayna wuxuu ballan qaaday dadka sida ay sameeya iyagoon waxba haysanin guursanaya si ay xaaraan iyo xumaan uga badbaadaan inuu garab siinayo u ballan qaaday Ilaahay. Adi maxaa kaa gala marka? Maxaad uga dardaar warin? Nabiga alay slam waa kii halaaatun xaqun cala Allahi cawnuhu. Ilahay saddex xaq bay u leeyahay inuu kaalmeeyo. Waxaa ka mid ah wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan ka carara oo doonaya xaaraan inuu ka badbaado, Allah u ballan qaaday inuu u kaalmaynayo, u gargaarayo. Soomaaliduna tajribadeeda waxaa naqaan meel kale intaan la gaarinba, markuu qofku daacad guurka ka yahay Ilaahay albaaba badan buu u furaa. Saa darteed Soomaalida waxay ku maamaahi jireen, gaajo kugu raagtay waa laga guursadaa bay dhahay. Gaajada markay kugu raagto waa laga guursadaa. Wax weyn ma aha maalkani, haddaad maanta xoolo badan haysood guursato, berridaad khasaartay eber eberna soo istaagtaa laga yaabaa. Xooluhu hooska labada gelin. Walidaalika Qamaan Bulxan waa kii dhihi jiray gabaygiisi waxaa ka mid ahaan jiray, waxaa adduunyadan waxaa hooska labada gelin looga dhigay yaa ninna hadhin, cidnaba adduunyadana ku waarin baa loogu talagalayoo subaxna labada hooska labada gelin, subaxii dhinacana hoos dhinac kale waa eber, galabtiina dhinacana hoos dhinac kale waa eber. Labada waqti ee ku soo martay midna waxbaad haysaa, midna waad faramaranta. Shalay nin waxaye baan maanta shilin haynin, nin maanta waxayaan berri waxba hayn doonin. Xooluhu wax weynba ma aha. Saa darteed ba waxaa la yidhi waankixul ayaamaa iyo Halaatatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Bulshooyinka muslimka ah haddii aad dhaqankooda iyo maamahahooda daba gasho, Soomaalida ka soo qaad, in badan oo ka mid a meelunbay diinta iyo sunnada kaga taalla. Mararka qaarkood haba noqoto xadiid daciifa ha noqdo, xadiid daciifana ha noqde, inta badan markay dhahaan wadaad Soomaalidu dadka wadaad duub weyn baa naarta ugu horreyn doona, awalum tusacaru bihim naaru halaatatun waa xadiid. Rixim goys waa reero naareed, laa yadkhulu ljannata qaaticun raximin, xadiidka Abi Saciid ee Bukhaariga ku yili, qaraaba goys jannaan waa ahlu naar, janno ma galo. Rixim goys waa reero naareed bay kaga maahmaahayn. Marka bulshadeennu markay leeyihiin gaajigu faqri kugu raagay waa laga gooy, gaaji kugu raagtay waa laga guursadaa, waxay uga jeedaan halaatatun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Waxayna arkeen inta reeraha leh 95% markay guursanayeen waxa mayna haynin. Bal idinku inkas qof kastoo idinka idin ka mid a da'yar baa tihiine, intii waalidkood heli karta ha la sheekaystaan, waagaad guursanayseen maxaad haysateen dhaha, kadib sayn idinku xujeen idinka laftiinu xoolo intaa lagi la keeno waay. Waxaan rabaa inaa waxaa la dhiiri gelinayaa dhalinyaradii, man istataaca minkum albaata falyatazawaj baa leeyahay. Guurkii nisfu diin baa lagu badbaadin baa laleeyahay. Bulshadii si guudna waa loola hadlay, Ilaahayna ballanqaadkiisaa loo sheegay. Saas darteed bulshada guud ee lala hadlayaay mas-uuliyiintii baa ka mida, dadkii waxhaystay baa ka mida, waalidkii baa ka mida. Arrintaa inay fududeeyaan say ugu kaalmayso ay garab ugu noqoto in xumo iyo fasaad diineed dadka ay ka badbaadaan da'yartaha. Intaa hadday ku dadaalaan dee ajir badan bay helayaano, nashaa fii cibaadati rabbihi bay gelayaan.